Waali salaama asxaabi, kusoo dhawaada filim aad u xiiso badan. Filimka bilaaban waxaa ka codsana videoga like inaad saarto, channelkana subscribe soo dhahdo. Haddaa hore u ahaydna waa mahadsantahay. Filimkeena waxaa ku bilaabanayaa artista caan oo lagu magacaabo Aadan. Wuxuu habeen kasta ku riyoodaa hal riyo oo kusoo lalaabatay. Riyadaasna waxay tahay mar walba wuxuu ku riyoodaa gabar oo aqoonin oo weligiisna la kulmin. Waxaa la yaab kalena waxay tahay mar walba oo ku riyooda wuxuu arkaa iyadoo baabuur dardaray oo dhimanayso. Gabartaasna waxaa lagu magacaabaa Butrio. Waxaana ogaanaynaa inayna hadli karin. Subaxlisayna iyadoo shaqada u degdegsan waxay isku dhacayaan cunug yar. Taleefanka ee wadatana waxa uga dhacaa bulaacadda. Saaxiibadeedna way ka caawinaysaa sidai taleefanka meesha uu kasoo saaran lahayd, laakiin baski wuu ka tagay. Dhinaca kaleetana waxaa arkaynaa gabar lagu magacaabo Feliisi oo ah rufiyaanad weyn, waxayna hal meel ka wada shaqeeyaan Butriya. Aadaynu necab tahay Butriya, mana arki karto qalad yariis iyadoo gashay. Heer ee naceebka u qabtana waxay ku samaysay amiiradii hadalka ku dhegnaay. Markiina maamule u tagaysaa bilaa sabab, wayna ku didiraysaa oo waxayna ku leedahay Butriya maanta shaqada ma imaanin, yacni si oo maamula uga xanaaqo oona ugu qeyliyo Butriya. Maamulahana markii waa xanaaqa message-una uga diraa WhatsAppka, wuxuuna ku leeyahay projectiga adiga ayaa ahaaya, shaqaalooyinka oo dhanna way ku sugooyaan, waa inaa sida ugu dhaqsimaha badan ku imaataa. Laakiin Butriya messageka loo dira ma aqrinayso, shaqadana way kasoo daahaysaa. Marka imaatana maamulaha soo horfadhiisanaysaa iyadoo saa-id uga cabsoonayso sida ugu qeyli rabo. Maamulahana ku qeylina wuxuuna ku leeyahay adiga alise inaad soo kacdid ma awoodid miyaa? Sidee rabtaana in aad ku shaqaysato? Butriyana markii way u jawaabaysaa, laakiin waxaasoo dhan waa qiyaaligeeda iyo siday ku fikirooso. Waxayna ku leedahay aniga subax alisaydaa soo kacaa, quraacdeedana waa cunaa, laakiin waxaa jirto gabar aniga iga yar oo lagu magacaabo Seebika. Intaa hurdada kasoo kicinayana waxay igu qaadataa waqti fara badan. Xaasidnimadeedana markay hurdada kasoo kacdo waxay igu xirtaa armaajada si aa wasqusha uga hormarin. Maamulaheedana ciqaab ahaan wuxuu ka dhigay mishaarka ay qaadanaysay in uu qayb ka jarto. Seebikana waxay adduunka ugu jeceshahay in ay social mediaha caanka noqoto. Walaasheedana mar walba way dhibtaa maadaama ay hadli karin, marba meelay kusoo xirtaa si ay uga dhigato funny. Kadib Aadan wuxuu tagaa in adeerkiis oo dhaqtar ah, wuxuuna uga sheekeynaa riyada oo habeen walba ku riyoodo. In adeerkiisna wuxuu la talinaa gabartaas inuu raadiyo. Aadanna wuu diidaa, wuxuuna ku leeyahay anigu maraba dadka noloshooda inaa faragashto, mana jecli dhimashadooda iyo waxyaalaha ku saabsan inaa ogaado. Dhinaca kaleetana waxaa arkaynaa wiil lagu magacaabo Karlig oo ah wiil aada u wanaagsan, wuxuuna jeclaaday Butriya, wuxuuna rabyaa mar walba inuu caawiyo. Maamadana ujeedin oo saa-idkan u qeylinayso oona xanaaqsan waa Butriya hooyadeeda. Iyadana filinka bilaaw ilaa iyo dhammaad sidaan le u xanaaqsanaanaysaa, sababtoo ah maqaayada ee ka shaqeysa culeyskeeda iyo ninka qabo oo ah nin xun oona caawineynin iyo maskiina. Butriyana waxay joogtaa xafiiskeeda, waxayna ka shaqeynaysay maamulaheeda projecta oo ka dalbaday in ay diyaariso, wayna ku daahaysaa ilaa oo ka tago baski ugu dambeeye. Hooyadeed iyo Kaarligna aaday ugu walwalayaan wax dhibaato inay soo gaarto. Iidana wax taleefon ma wadan, waxayna ku qasbanaanaysaa ilaa guriga lug inay ku imaato. Markay imaatana hooyadeed si xun ugu qeylinaysaa. Kaarligna niyad uu dejina, waxaanu ku leeyahay waxbaa ka xanaaqin, hooyada way ku jeceshahay, maanta oo dhan ay ku walwalaysa. Dhinaca kaleetana Aadan wuu hurdaayo, wuxuuna kuriyoona isla riyadii, waxaana ka qasaya in adeerkiisa oo albaabkuu soo garaacay. Markiina wuu kasoo furaa, wuxuuna tusinaa in adeerkiisa fiidiyoga saaka laga duubay Butriya markay ku dhacaysa wiilka yariiska oo taleefonkana bulaacada uga dhacayo, waxaana la dhigay social mediaha. In adeerkiisna waxuu kuleeyahay gabarta kuriyoonaysa sooma ahan? Aadanna markuu arko aada ula yaaba, wuxuuna xaqiiqsanaa gabarta kuriyoonaya inay tahay gabar run ah, wuxuuna isku fiirinaa sawir oo asiga ka sawiray. Maalinta xigtana Aadan wuxuu soo aadaa meesha fiidiyoga looga duubay si oo uu soo ogaado wax walba. Asigoo meesha socdana si lama filaana labadooda iskugu dhacayaan. Halkaasna wuxuu ka xaqiiqsanaa gabarta kuriyoonaya inay tahay gabar run oo nool. Butriyana nolosheeda haddii ka hadalno, hooyadeeda mar walba lacagta biilka soo qaadato way ka qaadataa, ku shilinna ma u reebto. Walaasheedana markasta nafta u keentaa. Waxaasoo dhanna waxaa ka daran shaqada markay imaato waxay ogaanaysaa projectiga xaloo dhan diyaarinaysa ee ku dhafartay in ay soo ilowday, laakiin maskiinta maba soo iloobin ee walaasheeda si xaasinimo ah uga qaadatay. Maamulaheedana saa-id oo xanaaqaa, wuuna ku qeylinaa shaqaalooyinka hortooda, wuxuuna ku leeyahay hadda guriga waa inaa aadaa oona soo qaadaa. Iidana guriga soo aadaysaa, wayna ka raadinaysaa, laakiin way waynaysaa. Waxayna arkaysaa waraaqad ee u qortay walaasheeda, waxayna ku leedahay aniga ayaa qaatay. Butriyana markii waxay soo aadaysaa iskuulkay walaasheeda dhigato. Markay imaatana waxaa loo sheegaa iskuulkiinay joogin. Walaasheedna waxay aaday mall ka mid ah mallalka si ay sawir iskaga soo qaado. Kadib Butriya waxay kusoo laabanaysaa shaqadeeda si ay u raaligeliso maamulaha, laakiin maamulaha uu ku xanaaqa, wuuna soo burinaa. Butriya banaanka markay usoo baxdana waxaa ku sugaya Kaarlig.
Asigana mar walba garabkeedu taaganyan, wuxuuna u keenaa taleefon cusub maadaama taleefankeedii hore bulaacadda uga jabay. Iyadana u mahad celinaysaa maadaama uu markasta isku dayayo in uu ka farxiyo. Dhinaca kaleetana Aadan wuxuu qabay cudurka kansarka, wuuna iska daaweeye, laakiin markuu bilaabay inuu habeenkii ku riyoodo Butriya, mar kaleeto dib ugu soo laabtay asigoo buro ah, madaxuuna uga soo baxay. Dhakhtarkana wuxuu ula talinaa inuu qaliin degdeg galo, laakiin Aadam wuu diidaa qaliinkaas in la suubiyo, in adeerkiisna ku qancinaa inuu qaliinkaas ogolaado si looga daaweeyo. Aadanna wuxuu aada ugu murugeysanay Butriya riyada uu ku arkaya inay si run ugu dhacdo, maadaama ogaaday inay si xaqiiqa u nooshahay. Wuxuuna u qoraa waraaqad, gurigeeduna ugu keenaa. Waraaqadana wuxuu ku qoray: "Maalinta aa gashatid xijaab cadaan, wadada si fiican iskaga ilaali, baabuurada dhibaataya kuu geysaniin." Kadib Butriya waxay imaanaysaa xafiiskeeda si ay uga soo qaadato alaabaheeda maadaama shaqada laga buriye. Markay shaqada kasoo tagtana maamulaheeda waxay u qoraysaa message-ka ugu dambeeya iyadoo raaligelinayso, waxayna wadatay xijaab cadaan ah. Markiina wadada soo galaysaa, waxaanu ka imaanaya bas, wuuna dardar rabay, laakiin Aadana si kadis kusoo baxaya, wuuna ka badbaadinaa. Laakiin Aadan madaxa saa-id u xanuunsanaya. Markiina meesha kasoo tagaa asiga oo la hadlin, wuxuuna u imaanaya ina adeerkiisa. Aadanna wuxuu go-aansada wax qaliin ah inuu galin, wuxuuna ku leeyahay ina adeerkiisa: "Aniga ma rabo qaliin inaan galo, sababtoo ah waxaan ka cabsoonaa haddii aa qaliin galo inaa gabartaas mar kale aa kuriyoon waayo. Saas awgeedana anigu ma badbaadi kari haddii aa kuriyoonin." In adeerkiisna aada ula yaabaa, wuxuuna ku leeyahay: "Sababta kugu kalifaysa sidaas maxay tahay?" Aadanna wuxuu ku leeyahay: "Sababtoo ah gabartaas waxa u arkaa qadarka nolosheeda inay tahay, saas awgeed ayaa rabaa inaa mar walba aniga aa badbaadiyo." Kadib Butriyaa guriga markay imaatana saaxiibadeeda uga sheekeynaysaa wixii maanta kusoo dhacay, wiilka badbaadiyay, waxaasoo dhan. Markay seexatana indhaha markay kala furta, waxay arkaysaa saaxiibadeed oo horteeda taagan. Iyadana markii hurdada kasoo boodaysaa. Saaxiibadeed waxaa ku leedahay: "Wiilka iiga sheekey sida u yaalay, sharxad iiga bix, ma qurux badnaa? Adigana ma ka heshay?" Butriyana aaday ula yaabay, waxaana ku leedahay: "Waa markii iigu horeysaa arkay, maxaa ka helaana?" Dhinaca kaleetana Aadan waa artista caan ah, warbaahintoo dhanna waxay rabaan inay wareystaan si noloshiisa wax badan uga ogaadaan, laakiin Aadan ma rabiyo noloshiisa in uu ka hadlo. Saasay tahayna taageerayaashiisa badankood waxba kama oga noloshiisa qaabka oo u yaalo. Waxaana la yaab ah kanaalka rabo inuu wareysi ka qaado in uu yahay kanaalka ay ka shaqeynaysa Butriya. Maamulaheedana video call uu kusoo wacaa asiga oo rabo Aadan inuu ku qanciyo si uu wareysiga uga qaado, laakiin Aadan waxaasoo dhan wuu diidaa. Dhinaca kaleetana Butriya aabaheeda dad oo kasoo qaatay deymo aada u fara badan. Dadkii deynta lahayna waxay u imaanayaan Butriya hooyadeed ee maqaayada joogto, si xun aana ugu qeylinayaan. Butriya saaxiibadeedna waxay ku leedahay: "Waxaa qasab kugu ah shaqo inaa hesho." Butriyana waxay soo aadaysaa shaqadii horeeta ee ka shaqeyn jirta si ay maamulaheeda u raaligeliso. Intay xafiiskiisa taginna waxaa kasoo horbaxaysa Maleesiya, waxayna ku leedahay: "Marabiya maamulaha in uu wejigaaga arko, meeshan waa inaa iskaga tagtaa." Butriyana iyadoo murugeysanay kasoo tagaysaa. Banaanka dhan waxaa ku sugayay Aadan, wuxuuna ku riyooday maanta inay dhibaato ku dhaceyso, wuxuuna u imaaday si uu mar kale u badbaadiyo, wuxuuna badbaadinaa markii labaad. Iyadana qoraal ay u qoraysaa iyada oo kaga mahad celinayso in uu badbaadiye. Aadanna wuxuu ku leeyahay: "Adiga ma hadli karta miya mise afka ayaa ku xiran?" Butriyana waxay ku leedahay: "Dabcan." Aadanna midaas aada ula yaaba, wuuna ka murugoonaa. Kadib Butriya waxay u imaanaysaa Karlig. Karligna wuxuu ku leeyahay: "Aniga booska ah ka shaqeeya, adiga qaado oo ka shaqeeyay," maadaama iyada mar walba ka taliya farxadeeda. Butriyana way ka diidaysaa, waxaana ku leedahay: "Waxba aniga ha ii walwalin, shaqo waa heli doonaa." Waqtigaasna Aadan wuxuu isku dayayay inuu barto luuqada ishaarta. Butriya iyo saaxiibadeedna waxay imaanayaan maqaayad iyaga oo ka sheekeysanaya Aadan. Butriyana waxay aad ula yaaban tahay Aadan markasta oo dhibaato soo gaari rabto in uu Aadan badbaadinayo, waxayna ka shakisantahay Aadan dabagal inuu ku hayo oo iyada daba socdo. Saaxiibadeedna waxay ku leedahay: "Hal wado oo keliya ayaa ku ogaan karnaa, wadadaas oo ah in adiga iska dhigtid mid oo shil gale rabto, markaas asiga hadduu dabagal kugu hayo wuu imaanaya si uu ku badbaadiyo." Butriyana aaday ugu farxaysaa ra'yigaas, sidiina way suubinayaan iyada iyo saaxiibadeeda, laakiin Aadan ma imaanayo. Dhinaca kaleetana Sibika waa gabar xun, mar walba waxay suubisaa inay tagto dukaamada makeupka lagu iibiyo, waxayna suubinaysaa fiidiyo iyadoo isticmaalayso dukaanka makeup Lagu iibinayo iyada oo wax fasax ka qaadanin qofkii dukaanka lahay. Maalin maalmaha kamid ahna waa lagu qabanaa iyada oo sidii suubineyso. Butriyana waxay wacaysaa Kaarlig si oo walaasheeda u badbaadiyo, maadaama ilaa iyo xabsi isla gaartay. Kadib Farax Butriya waxay ku leedahay: "Waxaa haysataa hal fursad ah oo ku laaban kartay shaqadaada, waa in aad ka faa-iideysataa. Fursadaasna waxa waaye Aadan waa in aad kusoo qancisaa in oo janaalkiina ka qaado waraysi. Markaas maamulahaada wuu ku ongolaan doonaa in aad shaqada markale dib ugu soo laabatid." Butriyana maadaama uu Aadan markasta horteeda joogo, haddana mataqaana sida uu la hadli lahayd. Ilaa habeenkii oo asiga kaga imaado iyadoo joogto maqaayada hooyadeed oo qudaar jarjarayso, waxaan uu keenaa midiyaal casri ah. Maadaama mar walba kuriyoodana wuxuu arkaa iyadoo haysatay midiyaal adag qudaarta inay ku jarjarto ee ku rafaadaysay. Iyadana waxaa ku leedahay: "Sababta mar walba ii caawisid maxay tahay anigoo aqoon badan ku lahayn?" Waxayna sugaysa inuu ku dhaho: "Waan kaa helay mise waa ku jeclay, saas awgeed ayaan kuu caawiyaa." Laakiin asiga wuxuu ku leeyahay: "Sababtoo ah adiga doqon ayaa tahay, sidaas awgeed ayaan kuu caawiyaa." Butriyana saa-id oo xanaaqaysaa, markiina way kasoo tagaysaa. Kadib Butriyaa guriga marka imaatana salaaday dukanaysaa, markay ka baxdana way ducaysanaysaa. Waxayna leedahay: "Ilaa oo Aadan nolosheeda si kadiisa kusoo galay, markaa arkana waxaa dareemaa in aa ku qanacsanahay. Hadduu kheyr igu jiro, Ilaahayo iwaafuji, hadduu shar ii yahayna, Ilaah dhinaciga marsii." Dhinaca kaleetana Kaarlig wuxuu tagaa meesha lagu iibiyo faraantiyaasha, wuxuuna kasoo iibsanaa faraanti asigoo rabo Butriya inuu usoo bandhigto inuu guursado, wuxuuna ku duceysanaa inay ka aqbasho. Aadamna habeenkii waxaa kuriyoonaa Butriya oo la afduubtay oona la dili rabo. Markiina hurdadoo kasoo kacaa, mar walba kuriyoodana madaxa saa-ida usii xanuunsanaa. Waxaana la yaab ah, subaxi wararka waxaa la sheegaa in ay soo badanayaan kuwa dadka afduubto, magaaladana meelo kala duwan in laga soo helay 20 qofood oo miid ah. Butriya waxay la joogta hooyadeeda. Hooyadeedna waxay ku leedahay: "Shaqo ma soo heshay?" Butriyana waxay ku leedahay: "Shaqadeeda hore inaan ku laabto hal fursad oo keliya ayaa haystaa, fursadaas oo ah artista cana inaan kusoo qanciyo si oo janaalkeena u imaado oo wareysina uga qaadno." Hooyadeedna waxay ku leedahay: "Sababtoo sidaasoo dhan muhiim ugu yahay maxay tahay oo looga daba cararayo?" Butriyana waxay ku leedahay: "Sababtoo ah asiga waa artista caan ah, laakiin oo qarsoon oo dadkoo dhanna noloshiisa iyo wax walba oo ku saabsan waxba ay ka ogeen. Marka saas awgeed aa loo rabaa inuu laga qaado wareysi." Dhinaca shirkadana maamulaha dhammaan isku wacaa, saa-idoon u xanaaqsana. Wuxuuna ku leeyahay: "Haddii Aadan aa kusoo qanci weysaan in wareysi aa ka qaadno, balan waay dhammaantiina waa layga burinaa janaalka." Faraxna markii waxay wacaysaa Butriya, waxayna ku leedahay: "Fursadii ugu dambeysa haysanaa, maamulaha saa-id ayuu u xanaaqsan yahay, Aadan waa inaa kasoo dhaadhicisaa si aa wareysi uga qaadno." Kadib waxaa ogaaneynaa shirkadda inay leedahay xaflad sanad guuro ah. Farax iyo Butriyana way kulmayaan. Faraxna waxay ku leedahay: "Midan waa fursadii ugu dambeysay oo haysatid oo maamulahana ula kulmi kartid. Maamulahana waa inaa u sheegtaa Aadan adi inaa kasoo dhaadhicinaysid si aa wareysi uga qaadno. Markaasna maamulaha wuu ku ogolaan doonaa." Kadib Farax Butriyaa gurigeeda usoo wadaysaa si a u siisa dhar qurux badan ee xafladaas uga soo qayb gasho, laakiin dharka ee siinaysa waa dharkeeda. Butriyana marka isku jimaysa dharka dhammaan way ka wada weynaanayaan. Kadib Farax waxay wacaysaa Kaarlig iyadoo dareensiinin Butriya, waxayna rabtaa Kaarlig iyo Butriya inay isku soo dhaweyso. Waxaana ku leedahay suuqa u raac. Iyada waxay soo iibsanaysaa dharkii xaflada ku aadi lahayd. Labadood markay soo raacaan suuqa imaadaanna, Butriya waxay ku arkaysaa taashka arooska, wayna ku farxaysaa. Kaarligna marka sawira ka qaadanaya, niyadan wax iska leeyahay midan waxay ishaar u tahay iyada inay ka aqbali doonto guurka usoo bandhiga doono. Dhinaca kaleetana Aadan mar kale waxa kuriyoona Butriya iyadoo wasqusha ku dhexdhexaysa saabuunta awgeeda, dhiigbaxna u dhimanayso. Markiina gurigeeda imaana, wasqushoona u dhex istaaga. Iyadoo wasqusha marka imaatana asiga ku arkaysa, saa-ida u naxaysa. Waxaan ku leedahay: "Wasqusheeda maxaa ka dhex qabanaysaa? Aniga ayaa dabagal igu haysa, kaamirana ku xirata, waa iga daawanaysa, sooma ahan?" Aadanna wuxuu ku leeyahay: "Sidaas ma ahan, anigana wiil xun ma ihi, laakiin waxa uu imaaday inaa ku badbaadiyo." Iidan waxaa ku leedahay: "Sidee ku ogaatana ina aniga wasqusha ku dhici rabo?" Asigana maadaama u sheegin in uu kuriyoodo, wuxuu ku leeyahay: "Nacladeedii quruxda badneed ayaa tahay oona aqoonin sida uu ka takhalusi lahay, nolosheedana qaribtay." Markiina waa kasoo tagaa, wuxuuna fadhiisanaa albaabkooda hortooda. Iyadana way ka daba imaanaysaa, wuxuuna go-aansanaa xaqiiqdoo dhan inuu u sheego, laakiin iyada markay ogaato way ku qoslaysaa. Halkaasna waxaa ku ogaaneynaa mararka qaarkood inay muhiim tahay in uu been la sheego si xaqiiqda aa sheegta fani looga dhigan oo lagu qoslo. Maalinta xigtana Butriya makeupka waxaa u marinaysa walaasheeda Sebika, waxaana sugayay Kaarlig si oo xafladda ugu soo wado. Markuu arkeena wuu ka helaa, wuxuuna ku leeyahay: "Aad ayaa u qurux badantahay." Kadib Butriya waxay imaanaysaa xafladda, Waxayna rabtay maamulaha inay la kulanto, laakiin waxaaba arkayso Maleesi. Markiina umaanaysaa, labadoodana waa isdagaalayaan. Maamulahana wuu arkaa, waxayna ku leedahay labadeena waa isla ciyaareyne. Maamulahana waxaa ku leeyahay halkaa maxaa kasoo doontena? Waa ina sida u dhaqsmaa badan booliiska loo wacaa. Butriyana way ka xanaaqaysaa, wayna ka niyad jabaysaa. Xafladana way kasoo tagaysaa, saaxiibadeedana soo raacaysa, taxiyan u dalbaysaa si ay labadooda xafladda uga tagaan. Butriyana waxay ku leedahay maya, adiga xafladaada waa inaa ku laabataa oo waqtigaadana kusoo qaadataa. Aniga keligeyga ayaa rabo inaa baxo si aa nafteeda waqti ula qaato. Kadib Butriyaa tagsigay soo raacaysaa. Sidaa hore liigu soo sheegana, wadanka xaalado xun aa ka jaro, maadaama ay kusoo bateen kuwa dadka afduubto si ay u dilaan. Haddana waxaa ogaanaynaa ninka tagsiga wado in uuba kamid yahay afduubayaasha, wuxuuna si fudud ku afduubanaa Butriya maadaama iyada hadli karin. Aadanna waxaasoo dhan hore oo ugu riyooday. Afduubaana wuxuu rabay Butriya in uu dilo, laakiin Aadan aa soo gaaraa, wuuna badbaadina. Afduubaana waxa ugu wacaa booliiska. Kadib Aadan Butriya wuu soo wadaa. Butriyana waxay aada uga shalaynaysaa Aadan marka wax walba u sheegaya inay iyada ku jajaasta ee ku qosashay, haddana u mahad celinaysaa. Aadanna guriga markoo keena wuxuu ku leeyahay tan waa markii ugu dambeysay aa ku badbaadinayo. Aadanna wuxuu go-aansanaa in uu ka fogaado sawirada oo ka sawirayna oo wada gubo, laakiin midaas wuu awoodi weynaa. Kadib maamulaha wuxuu soo wacaa Butriya si oo ula kulmo. Butriya markay imaatana asi wax walba uu ka raaligelina, wuxuuna ku leeyahay aniga ayaa sabab u ahay in lagu afduubto. Haddii xafladda aa kaa burin lahayn oo wax yar sii joogi lahayd, adig laguma afduuban lahayn. Waxaana ku siinaya hadeertaan fursad kaleeto oo shaqada aa ugu soo laaban kartid, waa haddii artistaas caanka a kusoo qancisid ina anaga ka qaadno waraysi. Markaas waa kuu ogolaanaa shaqada inaa mar kale dib ugu soo laabatid. Kadib Butriya waxay soo aadaysaa Aadam shirkadiisa si ay ula kulanto. Marka imaatana waxaa loo sheegaa Aadan inuu joogin, iyadana shirkadii ku sugaysaa, qof daneynayana way waynaysaa. Adreeskiisana way raadinaysaa. Markay heshana gurigiisa ugu imaanaysaa, albaabkeena usoo garaacaysaa. Asiga markuu ka furanaa gudaha orday kusoo galaysaa, asigoo buu ogolaanin in ay soo gasho. Waxaan arkaysaa sawiradii oo sawiray, asigana wuu inkira, waxaan kuleeyahay sawirada ani ma sawirin, waa soo iibsaday. Iyadana waxay ogaanaysaa in uu been u sheegay. Waxaan ku leedahay waxaa rabaa wareysi inaan kaa qaado, ma ii ogolaanaysaa? Kadib Kaarligi Butriyana way soo raacayaan si ay masaakiintu u caawiyaan, waxayna la daawanayaan filim. Kaarligna wuxuu soo qaadanaa faraantiga oo soo iibsada, asigoo rabo dad kortooda inuu soo bandhigo. Markiina usoo bandhigana asigoo ka codsanaya in uu guursado, laakiin nasiib daradiisa Butriyaa filinkiisa u daawanaysa way ku huruday, sidaasna qorshihiisa wuu ku baaba-ay. Dadkoo dhanna way ku qoslayaan, Kaarligna aada u xishoonaa. Kadib Butriyaa rafaad badanba waxay kasoo marto Aadan way kusoo qanxisay in oo laga qaado wareysi. Faraxna aaday ula yaabaysaa sidai Aadan uga soo dhaadhicisay inuu aqbalo. Butriyana iidaa wax walba usoo diyaarinaysa Aadan, laakiin Aadan wax walba ma ka helaynin. Butriyana wuxuu u adeegsanayay sida shaqaaladii oo kaleeto. Wax walba u keentana wuxuu ku dhahayay kama helin, iga soo bedel. Markay shaax u keenta, iga soo bedel, dharka kama helin. Iidana saa-ida oo xanaaqaysaa, laakiin way aamusneed sababtoo ah waxay ka cabsoonaysa inuu shaqada laga buriyo. Faraxna saa-ida oo xanaaqaysaa, kafeygii loo wadana waxay kaga daraysaa cusbo. Aadanna markii loo geeyay saa-id oo xanaaqa, wuxuuna leeyahay yaa sameeyana kafeegan? Faraxna waxay ku leedahay Butriya aa suubisay. Aadanna saa-id oo xanaaqa, wuxuuna ku leeyahay saaca laga bilaababa ani balanta waa ka baxay, wax wareysi ahna maba liiga qaadayo, waana ka tagaa meeshaan. Filinkeenana maanta intaas ku egyahay. Intaa bixina ka codsana videoga laakiin aad saarto. Mahadsanid, bye bye.